Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Guardiola iyo Arne Slot oo ku tartamaya abaalmarinta tababaraha ugu fiican bisha, Premier League oo soo saaray liiska xidigaha u tartamaya abaalmarinta xidiga ugu fiican bisha, Barcelona oo heshiis ka saxiixanaysa xidig muhiimka ah kooxdooda, Ruben Amorim iyo Manchester United oo xaqiijiyey waqti horeba in ay heshiis markaasi sameynayaan, iyo wargeysyada waxyaabaha ay ka qoreen suuqa kala iibsiga. Aynu ku bilownaya tababarayaasha Liverpool iyo Manchester City. Arne Slot iyo Pep Guardiola ayaa mar kale galay tartan adag oo ku saabsan abaalmarinta tababaraha ugu fiican horyaalka Premier League. Ciyaarihii tartanka ayaa soo dhammaaday bishii October, taasi oo keentay in Manchester City ay mar kale hoggaan ka qabato kadib markii si kumeel gaara ay u maamuleysay Liverpool. Tababarayaasha Guardiola iyo Arne Slot ayaa ku tartamaya abaalmarinta marka loo eego qaab ciyaareedka labada kooxood. Tababaraha kooxda Wolves Nuno Espirito Santo ayaa sidoo kale ku tartamaya abaalmarinta, si la mida tababaraha Brighton Ruben Hother. Haddaba waa kuwee tababarayaasha ugu fiican bisha Octoobar ee ku tartamaya abaalmarintan? Pep Guardiola, Arne Slot, Fabian Hurzeler iyo Nuno Espirito Santo ayaa markaasi ku wada tartamaya. Dhanka kale, horyaalka Ingiriiska Premier League ayaa shaaciyey magacyada ciyaartooyda u sharaxan inay u tartamaan abaalmarinta xidiga ugu fiican bishii Octoobar. Ciyaarihii bishii Octoobar ee lasoo gebagabeeyey wareeggii sagaalaad ee tartanka waxaa ka mid ahaa kulankii adkaa ay ciyaareen kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo ku dhammaaday 2-2. Manchester City ayaa horyaalka ku hogaaminaysa 23 dhibcood, iyadoo keliya 2 dhibcood ka sarreysa kooxda Liverpool, iyadoo Arsenalna ay ku jirto kaalinta saddexaad, sidoo kalena ay leedahay 18 dhibcood. Liiska ciyaartoyda u sharaxan abaalmarinta ugu fiican bisha Octoobar waxaa gebi ahaanba ka maqan xidigaha Liverpool Maxamed Saalax, Luis Diaz, Diogo Jota, inkastoo ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiiba. Cole Palmer, Bryan Mbeumo, Josko Gvardiol, Facundo Bocconi, Chris Wood, Danny Welbeck, Bukayo Saka iyo Maatsen ayaa xidigaha ku tartamaya xidiga ugu fiican bishii Octoobar ee lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku dhawaaqday inay heshiis cusub ka saxiixatay mid ka mid a xidigaha da-da yar ee uu soo kacaya kooxda. Barca ayaa xidiga ka saxiixatay heshiis gaaraya ilaa iyo sannada 2029 si ay kooxda ugu sii joogo 5ta sano ee soo socota. Kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay sii haysato xidigaha ugu muhiimsan kooxda, islamarkaana ku jira qaab ciyaareed ka fiican. Xidiga qadka dhexe ee Fermin Lopez ayaa ah xidiga ay Barcelona ka saxiixatay heshiis cusub kadib qaab ciyaareed fiican oo uu soo bandhigay. Kooxda Barcelona ayaa heshiiska xidiga ku xirtay lacag gaaraysa 500 oo milyan haddiiba kooxi ay isku daydo in ay burburiso heshiiska xidigani uu kula jiro Blaugrana. Heshiiska tababarahani ayaa la filayaa in la dardargeliyo kadib kulanka Sporting Lisbona ay wajahday Estrela Amadora habeenka Jimcaha. Maamulka Sporting Lisbona Ruben Amorim ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka mustaqbalkiisa uu noqon doono mid cad kadib kulanka kooxdiisu ay la ciyaarto Estrela da Amadora Jimcaha. 39 sano jirkaana ayaa u muuqda ragga bedeli kara Erik ten Hag oo laga cayriyay Old Trafford Isniintii lasoo dhaafay. Sporting Lisbona ayaa xaqiijisay xiisaha United ay u qabto inay bixisay lacag lagu burburin karo heshiiska Amorim, 8.3 milyan oo geni. Waxaa lagu soo waramayaa inay u ogolaan doonaan sidoo kale shaqaalaha tababarka inay raacaan tababarahooda Burtuqaal iyo kooxda Manchester United. Heshiiska ayaa dhici doona sida la caddeeyey bisha soo socota, iyadoo ay ka horeyso intaasi inuu shaqada sii wadi doono Ruud van Nistelrooy. Heshiiska ayaa dhici doona sida la caddeeyey bisha soo socota, iyadoo inta ka horeysa intaasi uu shaqada sii wadi doono halyey Ruud van Nistelrooy. Suuqa kala iibsiga ah ayaan weli furnayn, laakiin bisha koowaad ee sanadka cusub ayaa la furayaa. Laakiin waxaa jira xodxodasho kooxuhu ay ku sameynayaan ciyaartoyda ay doonayaan si ay u helaan suuqa Janawari ama xagaaga. Haddaba Real Madrid ayaa diyaar u ah in Tchouameni ay u bandhigto Chelsea si ay qayb uga noqdo heshiis ay kula soo wareegayaan qadka dhexe Enzo Fernandez, kaasi oo si shaqsiya u doonaya tababare Carlito.
Saraakiisha Madrid ayaa walaac ka muujiyey heerka qaab ciyaareedka Tchouameni, waxayna haatan diyaar u yihiin inay dhegaystaan dalabyada uga imaanaya xiddigani Faransiiska. Barca ayaa qorsheynaysa inay lasoo saxiixato goolhayo cusub xagaaga soo aadan, waxaana ay damacsan tahay goolhayaha Burtuqiiska Diego Costa. Chelsea ayaa sidoo kale xiise u qabta Costa, laakiin waxay tartan kala kulmayaan Bayern oo laga yaabo inay u dhaqaaqdo xiddiga Burtuqiiska xilli Manuel Neuer uu ku fekerayo inuu ka fadhiisto ciyaaraha dhammaan xilli ciyaareedkan. Haddii Porto ay iska iibiso Costa, waxay isku dayi doontaa in beddelkiisa ay soo qaadato Filip Jorgensen oo Chelsea ay leedahay. Brentford ayaa dalban doontaa in ka badan 60 milyan oo geni inuu kaga tago weeraryahankooda Bryan Mbeumo bisha Janaayo. Arsenal ayaana xiise u qabta. Hal ciyaaryahan oo ku wajahan Arsenal oo lagu kalsoonaan karo ayaa ah ciyaaryahanka qadka dhexe Brighton Carlos Baleba, kaasi oo loo aqoonsan yahay bartilmaameedka rasmiga. Dhammaan saddexda kooxood ee Liverpool, Manchester City, Real Madrid ayaa muujinaya xiisaha ay u qabaan saxiixa daafaca midig Paris Saint-Germain Achraf Hakimi. Ruben Amorim ayaa ku xoojiyey Manchester United inay dib ula midoobaan daafaca dhexe Sporting Lisbona Gonzalo Inzaghi iyo qadka dhexe weerarka Marcos Eduardo iyo Pedro Gonçalves. Antony, Casemiro, Eriksen iyo Victor Lindelof ayaa dhammaantood diyaar u noqon doona suuqa kala iibsiga marka uu imaado Ruben Amorim.